Dhaqaaji.
Calayhi salaatu wasalaam. Cabdiqaadir oo kabiinan toos u xidhaye, waxaanu ahayn afar caruura.
Waan gartaa.
Wiil baa noogu weynaa, gabadh baa ku xigtay, anigaa ku xigay, wiil baa ku xigay.
Haye.
Afar haddaanu ahayn, aabbahayo uu dhintay, hooyaday keliya taana haysatay. Hooyaday markayna haysatay, Cabdilqaadirow, hooyadayo lug bay ka jabtay.
Oh, sorry. Haye.
Hooyadayo meel bay ka shalwatay, lug bay ka jabtay. Lugtii markay ka jabtay, dhakhtarkaa la dhigay, muddaa dhakhtarka lagu hayay. Marka annaga maadaama aanu agoon ahayn, quutulyoomkayagu wuxuu ku tiirsanaa hooyadayo.
Waan gartaa.
Wiilka noogu weyni wuxuu ahaa markaa 18 jir, gabadha ku xigtaa waxay ahayd 16, anigaa ku xigay waxaan ahaa 14, inanka noogu yar wuxuu ahaa 12.
Haye.
Inankii 18 jirka ahaabaa nolosheedii qaaday. Hadduu caseeyo soo helo, hadduu xamaali soo helo, hadduu kuuli soo helo, hadduu weel maqaaxi weel ka soo maydho, hadduu wuxuu soo helaba, inankii ayaa nolosheeda qaaday.
Haye.
Oo booskii aabbo iyo booskii hooyo noo buuxiyey.
Haye.
Cabdiqaadir oo hooyo dhakhtarkii bay sidii u taalay muddo. Markay hooyo dhakhtarkii sidii u taalay, hooyo way geeriyootay. Halkaa waxaan ku noqonay agoon iyo rajo.
Ilaahay ha u naxariisto. Agoon iyo rajo. Imse jir baad marka adigu?
14.
Haye, Ilaahay ha u naxariisto inta hooyadood dhimatay iyo waalidkood. Haye.
Aamiin, Allah ha u naxariisto. Marka hooyo ay geeriyootay, wiilkii walaal baa sidii markaa nolosheedii u daberayay. Isagaa yidhi, "Anaa idiin soo shaqaynaya, idinku halkaa ii fadhiya, waxaan idiin soo helo cuna." Markastaynu ahaano dad isku tiirsan.
Waan gartaa.
Wiilkii walaalkayo hadduu halkii wixii noo soo dirayo, wuxuu noo soo helo noo soo dirayo, wuxuu noo soo helo noo soo dirayo. Burburkii markaa dowladdaa jiro oo wadanku wuu sii burburayo, xaalad marxalad baa lagu jiraa, wadanka waa laga baxayaa. Cabdilqaadirow, inantii soconayo, inantii wiilka noogu weyn gabadhii ku xigtay, gabadhaas iyadu hadday wax hesho nafteeday u cuntaa, hadday wax weydo way iska seexataa. Haddii anagu aanu gaajoonayno ay lacag yar hesho, kareemkay soo siisataa, kareemkeedaas iskaga dhaashataa. Iyadu waxa weeya naftaad jeceshahayba naftaada ka jeclo. Naf kastoo aad jeceshahay naftaada ka jeclo. Iyadoo nafteeda lambar 1 u ah, nafteeda 2 u ah, nafteeda 3 u ah, walaal iyo walaalo kale iyo caruur iyo hooya, waxa weye gabadhii dee, waxa weeye wiil keliya kaa weyn oo gabadhii ugu weyneyd baa tahay iyo waxaas iyada shaqadeeda maaha.
Haye.
Walaashaydii sidaa ahayd nin baa guursaday Canada ka yimi oo lacag haysta.
Haye.
Ninkii markuu guursaday, gabadhii waxay ku tiri, "Dhegeyso wiilow, anaad ii guursanaysaa, walaalahay ma weydiin kartid, anigu adigaan kuu baahanahay, adiguna anigaad ii baahan tahay, anaa ku guursanaya, anigaad i guursanaysaa, nolosheenu aniga iyo adigay noqonaysaa. Markaa waxaad samaysaa, adde anaad ii guursanaysaa ee la soco."
Haye.
Gabadhii wiilkii bay guursatay. Wiilkii markay guursatay, Cabdilqaadirow, way guurtay, magaalada dhinac bay ka degtay. 500 oo biil ah ayuu usoo diraa. Waa 500 oo biil oo xillimo ah, xillima. 500 isma tiraahdo caruur baa baahneed, walaalada walaalkaa kooli buu ka soo shaqeeyaa maantuu soo helo, walaalkaa maqaaxiyahaas weelka kasoo meedhaa maantuu soo helo, walaalkaa xamaali buu kusoo shaqaystaa maantuu helo, walaalkaa xitaa wuxuu allaale wuxuu doonu ka shaqaystaa, bal $100 way ku badan tahay, $50 xitaa noloshooda ku kab isma tiraahdo.
Haye.
Hal daqiiqo.
Waaba walaal gaajo ah. Waa inantii ugu horreysay gaajo aan maqlo. Inta badan waxaan maqlaa hablaha Soomaalidu way isku fiican yihiin, reerka iyadaa mas-uul ka noqota, iyadaa isku dibarida. Tani waa mid iimaan la'ba. 500 bay qaadataa, hoostay gashatay, waxay tiri walaaladii ima weydiin kartid xitaa. Ku soco.
Anigu adigana kuu baahanay, adna anaad ii baahan tahay, labadeena isu baahan. Naftaad jeceshahayba naftaadu ha ka horeyso. Cabdilqaadir, haddii gabadhii la guursaday halkaa joogto, waanu magaaladii xoogaa xaaladii way kasii dartay. Magaaladii waan kasoo baxnay. Walaalkay wuxuu yidhi, "Kenyaan tegaynaa." Haye, Kenyaan tegaynaa. Waan isa soo raacnay, Kenyaan nimi.
Kenya markaan nimi, saddexdeeda hooyo ma haysano, aabbo ma haysano, ehel ma haysano, cidna nama rabto, cid ma haysano, garab ma haysano, waanu iska soconaa, Ilaahay baana wata.
Waa kow.
Markaanu nimi Kenya nimi, walaalkay, inankii walaalkay ahaa wuxuu shaqo ka bilaabay dukaan. Dukaanka waxaa la siiyaa lacag $150. $150-ka, 100-ku waa kirada, 50-kana noloshaydaan ku daberana. Madrasad qur-aan buu igu daray wiilkii walaalkayna, madrasad qur-aan buu ku daray. Kii aniga iga yaraa wuxuu yiri, idinku qur-aankaa ii dhigta, lacagtaa waxaynu helnana cuna.
Haye, masiibada markaa masiibadan idinla dhalatay ee idin dayrisay magaceed?
Wiilkaas waxay Walaashaa magaceeda soo qor, Caashada markay tahay dee iyana waa cibaado. Deetana wiilkii walaalkay dhexduu noo xidhay. Wiilkii dhexduu noo xidhay, okay, wiilkii dhexduu noo xidhay. Wiilkii dhexda markuu noo xidhay, dukaankaasu kasoo shaqeeya. Cabdulqaadir, waxay gashay rajo ah inaan walaalkay la shaqaysto. Waxaan ku ihi, walaal, waxaan doonaya inaan kula shaqaysto, inaan ku garab istaago, inaan ku caawiyo. Wuxuu igu yidhi, may, gabadh baad tahay, boqorad baad ii tahay, aniga kuwiin baad ii tahay, inaad adigu meelaha kasoo shaqayso, reera usoo shaqaysa marna ma ogolaanayo. Anigaa nin ah, noloshu maalinba step bay taagan tahay, maanta halkaasay inoo taagan tahay, berri way iska bedelaysaa. Qaxoontiyadaasaa la tagaabaa la yidhi, kaadhar baynu kasoo qaadanaynaa, halkeenanaynu joogaynaa, ka shaqaysanaynaa. Adigu madrasadaa qur-aanka ii dhigo, qur-aankaa dhammee, xifdi, macnihiisa baro, ee dhadhanso, halka adigu qur-aankaa ka adko. Cabdilqaadir oo walaalkay waa dee jirkiisii buu noo gubayaa. Markasta aniga waxay igu jirta ra'yi ah inaan walaalkay la shaqeeyo. Maalintii dambe waxaan soo helay xaafad jaarka ahoo reer dibadda ka yimiyo cuntada in loo kariyo doonaya. Gabadhii baan la heshiiyey, waxaan ku uri, cuntadaan doonaya inaan kuu kariyo, cuntada doonaysa inaad ii kariso? Haa. Ma karin taqaanaa? Haa, waan karin naqaanaa. Waayahay, waxaan ku siinayaa $100. Okay, dhuumaaleysi baan ugu tagaa aroortii, kitaab intaan qaato, laxooxdaan usoo dubaa, shaahaan usoo kariya, haddii wax loogu karinayo waan kariya, halkaasaan usoo dhigaa. Waan ka imaadaa qadada, gabadh baan lasoo akhrisanayaa kitaab, walaal. Markaasuu igu dhahaa, haye walaal. Markaasaan qadada usoo kariya, qadada markaan usoo kariya, halkaa usoo dhigo, usoo kala rintaan ka imaada. Cashada sidoo kale. Waxaan ku yidhi, anigu ayeydii oo waayeela baan hayaa, idin lama seexan karo, laakiin saddexda waqtiba waan soo gelaya, cuntada waan karinaya. Haye bay igu tiri.
Fariid, wallahi billahi, haye.
Bishii markaan dhuumaaleysigii ku shaqeeyey, dhuumaaleysigii ku shaqeeyey, dhuumaaleysigii ku shaqeeyey, bishii dhammaatay ee $100-kii la ii dhiibay ayaan anoo la ordayay walaalkii ugeeyey. Waxaan ku ihi, walaal, warkuma ku war, anigu waan shaqeeya, gabadhaasaan u shaqeeya, cuntadun baan usoo kariya, inaan ku caawiyaan rabay. Waan de waxaan halkaas de waxaweyaan u maray shaqadaa u galayna inaan ku caawiyo, lamana seexdo, imana dhibto, cuntada inagaan noo karinayo kalaan usoo kariya, boqolkiina waa kana, nolosheena ku dar. Cabdulqaadir wuxuu yidhi, iminka nolosheenu waa isla eg tahay, $50-kaa inagu filan, 100-kaa kiradana inagu filan, 100,000 soo maaha? Haa, akoon baynu ku ridanaynaa, waynu dhiganaynaa. Haddii aadan la seexanayn, hawshaasina aanay kugu cuslayn, naftaadana aadan dhibayn, soo shaqe, isku isna ilaali.
Maasha Allah. Haye.
Waaya.
Guys, ma idinku jirtaa gabadh?
Halkii aan
Guys, ma idinku jirtaa gabadh saasoo kale u shaqaysan jirtay oo reerkooda caawin jirtay? Ma idinku jirtaa? Idin yar, laakiin inta waaweynaataan ma sheegayo, idinkoo yar yar baan sheegaya. Ku soco.
Halkaa markay maraysa, Cabdulqaadir, oo waxa dhacday, Ilaahay kuma sama darnaade, sidii baan walaalkay ula shaqayn jiray. Walaalkay haddaan sidii ula shaqaynayay, shaqadii uu ii ogolaaday. Maalintii dambe kii naga yaraana shaquu soo helay, isaguna 200 buu shaqo kusoo helay, isna 200 buu keenaa. Nolosheedii way ballaarisay, saddexdeeda waqti fuul baanu helnaa, gurigeygii waa isku hagaajisanay, 100-kii kiradaanu iska bixinaa, wixii noo soo hadhana akoonkaanu ku ridanaa. Annagaa dadka ugu sandheer, saddex qof oo ismaqla, saddex qof oo kala dambeeya, saddex qof oo is ixtiraama, saddex qof oo is dhegaystaanna.
Walaalihiis jeclaa baa tii markaa, maasha Allah, haye.
Ha, Cabdilqaadirow, gurigan waan deganahay waa dabaqa lixaad. Dabaqa lixaad baan deganahay.
Gabadha aad nadaafadda u jecel baan hayo. Maalin anoo shaqadii ka imi oo gurigii nadaafadaynaya ayaa waxaan siri furaashkan habeen kasta waa lagu seexdaa uuna balakoonka markaa biro uu saa u leeleeyahay, biraha ku leydhi. Birihii baan ku leydhiyey furaashkii, gurigii baan soo masaxay, soo xaaqay, soo masaxay gurigii anoo hagaajinaya, kii yaraaye walaalkay xagga hoose iiga dhawaaqay. Furaashkii baan saa intaan ugu dhabacday, laabta u saaray oon saa ugu sii foorarsaday oo lugaha kor u qaaday ayaan siri walaalkay la hadal.
Ma fahmin.
Royalow.
Ma halkaa igu celi, dhabacday furaashka intan saa u dhabacdan lugaha kor u saaray, ma fahmin wax maxaa, ma fahmin.
Furaashkii balakoonku saaray, balakoonkuu gaaban yahay, biro balakoonka ku ah ayuu furaashkii dusha ka saaran yahay. Furaashka lagu seexdo weeyaan, saasuu saaran yahay dhar. Furaashkii baan dusha ka fuulay, beerbeer ugu jiifsaday, lugahana kor baan u qaaday, walaalkii baan doonayaa inaan la hadlo. Furaashkii waa kayla siibtay, waa dabaqa lixaad.
Allahu akbar, haye.
Furaashkii ila siibay anoo sii socda baa isugu kii dambeysay aniga. Cabdilqaadir oo waxaan soo baraarugay anoo isbitaalka aala, gacan ka jaban, gacan kale ka jaban, lug ka jaban, surka ka jaban, feedhaha ka jajaban, halkan ka jajaban, gabadh adigu wada jajaban anigoo ah. Meel kasta layleeyahay halkana waad ka jabtay, kana waad ka jabtay, kana waad ka jabtay, kana waad ka jabtay.
Allahu akbar, adkaatay, haye.
Saasaaba Ilaahay sacabo malaa'ika igu soo dhigay. Dee qof dabaqa lixaad ka soo dhacay oo noolaadaa lamaba aragba.
Haye, Faadimo Xasan, thank you walaashay, soo dhow, Ramadaan mubaarak walaal.
Thank you xabiibti Faadimo Xasan.
The one and only, haye.
Halkii baa laysoo kabay, gurigii baa laygu soo celiyey. Waxaa la yidhi gabadhan aad bay u nasiib badan tahay, dabaqa lixaad ka soo dhacday oo nool oo lafta dheere dhabarka aan ka jabin oon meel halisa ka jabin, aad bay u nasiib badan tahay. Laysoo qaadiyo, gurigaa lay keenayo. Gabadhii aan u shaqayn jiray gabadh fiican bay ahayd oo muqmad bay iisoo xidhay, iisoo kashiishay, iisoo samaysay muqmad, hilib bay ii kale ii keentay, sabaayad bay iisoo dubtay, waxay timir bay ii keentay. Waxay ku tiri walaal isnafaqee, waan maqlay inaad dabaqa kasoo dhacday, inaad jajabtay, walaalo isa soo baano, gabadh fiican baad ahayd, gabadh cunto macaan baad ahayd, markaad dee soo kacdana dee haddaan intaa kuusii baaxdo oo ka ahlan wasahlan, walaashay baad ahayd, haddii kale iska nasanaysana ahlan wasahlan, laakiin naftaada soo baano, soo kiciyo. $200na way ii keentay. Cabaar markay la joogto waxay ku tiri walaal waxaan ku weydiiyey Caasha ayeydaadii duqda ahayd meeday? Ila waa beenaan sheegay, ayeeyay ma joogtay. Masaa ku ayeyday gabadh walaashay oo magaalada dhinac ka degan baa kaxaysato, dee sooniga jajabay ma ayeeyaan hayn karaa? Markaase walaal waa runtaa walaal, ayeeye ma hayn karaysid, ayeeye xaggee joogtay? Gabadhii iska tag. Gabadhii hadday iska tagtay oo xoogaa meeshii aan joogo, Cabdilqaadir oo wiilkii walaalka intuu orday oo qaxoontiga, markaa qaxoontiga waan iska soo diiwaan gelin oo kaadhadh baana soo qaadanay. Intuu u tegay qaxoontigii buu ku yiri walaashayna way jajabtay. Walaashay haddii ay jajabtay dabaqaasay kasoo dhacday, cidna ma haysano, ehelna ma haysano, hoogayo baanay, waxaan rabnaa inaan caawsan. UN waxay tiri walaashaa keeno. Anigoo jajaban baa la geeyey. Waxaa la yiri waanu gudbin doonaa liiskiina, kasoo qaadkana anagu ma lihin, wixii dee laydinka soo qaadeen laydin gartoon baan idiin soo sheegi doonaa. Cabdilqaadirow, in yar kadibba waana loo yeedhay, waxaana laku yiri waa laydin soo dejiyey, Maraykankaa idin qaatay.
Kow. Faadma Maraykan samuurada ka dhiga. Faadma Maraykan, Faadimo habeen kasta Maraykan, habeen kasta. Idinkuna Afrikaa joogtaan, Suurale iyo Muniire iyo Faadimo Degan iyo Roodo iyo Ina Xaliimo iyo intiina wadankii joogta, Hinde iyo Khadiijo iyo habeen kasta wadankii waa saa usoo taagantiin. Yaa Khadra Qaali iyo Khadra Degan iyo Faadimo Degan iyo balaayadii. Habeen kastana Faadimo Maraykan ka degtaa. Every night Faadimo wadankii ka degtaa. Habeen kasta waxay ka degtaa Maraykan. Idinkuna saasa usoo fadhidaan. Ku soco, Maraykan baa laidin soo dhejiyey. Anigu yaaba.
Maraykan baa welina lakama dejin waday, welina lakama dejin, qisaa ka horeysa Cabdilqaadirow, laakiin waa Maraykan baa naloo soo dhejiyey de wadankaasi uuna qaadanaya, laakiin process baa ka horeeya. Processkii baan maraynaa, caafimaadkii baan maraynaayo, waxyaabo badan baa ka horeeya. Waana loo soo dhejiyey, waxaa la yidhi Maraykankaa idin qaatay, laakiin processkiinu idiin bilaabmi doonaa. Waan iska soo baxnay. Processku intuu qaadan doono lama oga.
Cabdilqaadir oo guriga marka walaalkay labadii wiile walaaladay shaqada aadaan, guriga waan ku cidloodaa. Guriga kaabadiisaan iska soo fadhiistaa, xatabada gurigaan iska soo fadhiistaa. Inamada markaa bildhanka way salaamaan: "Walaal, salaamu calaykum." "Calaykum salaam. Caasha, ma fiicantahay?" "Waan fiicanahay." Xoogaa ayaamo kadib agteeda iska soo fadhfadhiistaana, way ila sheekaystaana, waqti bay ila qaataan. Ha ila sheekaystaana, waqti ila qaataana, mid baa ila sheekaystay, shukaansi bilaabay.
Haye.
Kan shukaansiga bilaabaya wiilasha meesha yimaada waa ka ugu foosha xun.
Waan gartay.
Foolxumada wuxuu ku darsaday afkiisa uu buuqaya, waa ka ugu hadalka badanoo aniga idhegaysta mooyaane mana aamuso.
Yaa.
Afkiisa uu ku hadlayana war uma hayo.
Haye.
Markaasuu kaas markaasaan waxaan idhaahdaa: "Ilaahu kan haykeen kan, acuudu billahi min ashaytaan." May walaal, saanu lahaa, may maadiga haa may walaal walaalnimada.
Gacanta soo taaga. Gacanta soo taaga inta aaminsan inay kaa guursanayso. Habluhu ninkay caayaan bay guursadaan, soo ma ogdin? Taas unbay ku dambaynaysaa hadhow. Cid kale ma guursanayso. Intay igu raacsan gacanta soo taaga. Ku soco.
May walaal, may saan u lahaa, Cabdilqaadirow, oo aan inankii u diidayey oon halkii u fadhiyey oon baan maalintii dambe waxaan ku arkay bildanka bahal wiil oo dheer, qoorta intaa dharar la eg tahay, laf iyo hilib isku jooga, timo jilicsan, wiil cas baad arki jirtay inay madow madow dhalaalaya, qurux badan wiil ah, indha cadcad, ilka cadcadde, maasha Allah, Ilaahay dheeli tiray, wadaad u eg ayaan bildanka ku arkay.
Haye. Haye.
Naa wiilka qurux badanaa, abababababa, makanoo kale, inaa lilaahi wa inaa ilaihi kari, mid laga hari karaba maaha. Ishunbaa sii raacda ilaa intuu ka tegaya, ishu way la socotaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo maalintii dambaa ku uri: "Salaamu calaykum walaal." Markaasuu: "Calaykum salaam." Markaasuu iska dhaaf. Maalintii dambe markuu soo koray bilka: "Salaamu calaykum walaal." Salaantan la fadhiya anigu halkaa.
Haye.
Markaas "Calaykum asalaam." In yar kadib baa haddana maanta dambe: "Salaamu calaykum walaal, iska waran, iska waran" baan u raaciyay. Awal "salaamu calaykum" bay ahayd. "Wacalaykum asalaam walaal, nabad." Maalintii dambe iska "Salaamu calaykum walaal, iska waran, fiicantahay, xaafadda see lagu yahay?" Maalinba kelmad baan u raaciya.
Haye.
Cabdilqaadir oo maantii dambe inankiisaan maalinba kelmad ugu raacinayay, maalinba kelmad ugu raacinayay, maalinba kelmad ugu raacinayay. Wiilkan waxaan bartay labada waqti ee guriga uu soo galo, waa galabtii iyo habeenkii fiidkii. Awal diracuun baan iska xidhan jiray, iminka waan labistaa. Diraca saasaan u kala bedbedelaa, sidadbaan saas ugu ekaysiiya, cadar yar baan soo marsadaa, kareem yar baan isku dhalaaliya. Weli kabayga igu duuban yaho, lugtii weli way ii duuban tahay oo baakoorad baan ku tukubayaa.
Haye.
Waan nastayo, halkaasaan fadhiyaayo, gabadhii waatay i buulaysay aan cuntada u karin jiray oo geedkaasaan leekahayo, maasha Allah baan ahay.
Haye.
Halkaasunbaa wiilka salaantaa ula fadhiya.
Haye.
Salaantii markay badatay, maantii dambe uu igu soo leexday.
Oo Faadimo, waxaan ku weydiiyey.
Maantii dambe markuu igu noqdaa saatan fiican tahay.
Faadimo, waxaan ku weydiiyey. Faadimo,
Hee.
show salaantan badan waxbaa ku jira. Hadda subax kasta markaan saa u baxo inan ba halkaa meel halkaasa fadhiisata. Salaamu calaykum walaalo. Oo salaantan hadda waxaad leedahay waxbaa ku jira miya?
Salaamu calaykum maxa ku xigta ma taqaannaa? Iska waran walaalo, iska waranta maxaa ku xigtaa? Magacaa walaal, magacaa maxaa ku xigtaa? Walaal, gurigaaga koob shaaha ma iigu karin kartaa? Saasaa lagugula wareeg, iska ilaali. Aada weyn anu waxaan ma qarin karaa, la sanduuq ma ihi.
Subax kasta Subax kasta mid bay salaanta. Okay, ujeeday leedahay. Beri baan weydiinaya xeraabtoo dhanba. Kuu soco. Rabadaanta xitaa. Haye.
Cabdilqaadirow, waxay samaysay salaamu calaykum ti wiilkiisaan ugu badinayay. Maantii dambe wiilkii waxaan ku idhi: "Walaal kaale ee guriga de kaale walaal, guriga soo galo, aan shaah kuu kariye." Markaasuu igu yidhi waayahay walaal. Isagoo yar xishoonayo gurigii soo galay. Halkanaa luguc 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 ila lugta weli waan ka dhusraya. Kijadii baan galay, shaah yar baan u soo kariyey, qaxwan kor hortiisa soo dhigay, koobkii baan soo dhigay, biyaan soo dhigay. Marba isagu wuxuu moodaya inaan qumanay leexi toosi hortiisa, laakiin anigu de lugtii baan ka dhutinayaayo, weli baa kooradii baan ku boodayaayo. Aniga tamartayda ma aha, laakiinse inaan wiilkan dee quruxda badan gacan ku dhigo ayaan dee hawsha u sii socdaa, u soo socdaa, shaaha u karinaya, hawshaa isku geliyey.
Haye.
Deetana waxaa dhacday halkii wiilkii haddii shaahii cabay, maantiis ka sheekeysanayo, Maxaas baad qabtaa walaal? Haa, gabadh halkan bildhanka degan baan qabaayo kaasoo kas. Walaal, gabadhaad ma heblaaya? Haa, waa wadaad, waa gabadh wadaad oo miskiina, ma soo baxda? Markaasuu yidhi haa, ma soo baxdo, waa wadaad, waa miskiin, ilmo yaro qurux badanna way haysaa ii dhashay, maasha Allah, Ilaahay labadooda waxaa ii xifdiyo, Allaha kuu xifdiyo iyaga iyo qaar kaloo badan. Walaal, waxaan ku weydiiyey xagaad ka timi? Waxaan ka imi Canada. Wakaasoo wakaasoo shaahii cabiyo habeenkii iska tig.
Haye.
Habeenkaas wixii ka dambeeyey waan ugu sii talagalaa shaaha fiidkii. Wii soo maraa, qaxwihiisaan halkaa u dhigaa, halkaasaan sheekiyo shaah, sheekiyo shaah, bal adigu isla hel, kici mayside.
Haye, habeen kasta.
Habeen kasta wii soo maraa fiidka, halkaas ka daaraddu ii fadhiistaa. Waa wadaad wiilku, waa wadaadoo weesadaa u dhowranoo gacanka salaan ma jirto, maashaalaysan yahay. Halkaasaan kursiga u dhigaa, shaaha iyo qaxwahaan u dhigaa, bahal sheekaa baan dhaca uga siiyaa.
Oo dhurwaagina awe?
Durwaage kii erye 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 aragsan jabaha soo dhawaa xabiibti, Rabadaan mubaarak.
Haye.
Erye kii erye.
Haye.
Bismillah, kaas uu buuqayay kaa erye.
Haye.
Sooniga dad qurux badan oo jannada kasoo xagaabaxay helay.
Haye.
Cabdilqaadir taan wiilkii sheekiya shaah ugu waday, maantii dambe shukaansiga ma isagaa bilaabay, ma anaa bilaabay, ma idinkaa bilaabay, isku kaayo keenay, war uma hayo cid bilowday. Annagoo isla jaan qaadnay oo jiibta iyo jaanta isla helnay baan arkay.
Waa kow.
Wiilkii.
Haye.
Wiilkii haddaan jiibta iyo jaanta isla helnay, waxaan u sheegay in Maraykankuna qaatay. Oo Maraykankaa idin qaatay? Haa, aniguna Maraykankaaban deganahay, kaba sii fiicanba haddaad halkaa iigu timaado, soo maaha? Haa. Inankii waxaan isku noqonay, inankii maalintii dambe waxaan arkay anoo laabtiisa ku jira, waa wiilkii wadaadka ahaa. Dhab Cabdilqaadirow, jacaylku isagaa dayuuse, wiilkii anigan daba socda.
Ilaa jacaylku Haye.
Wuxuu igu yidhi Wuxuu igu yidhi waxaan aadayaa wadankii baan u socdaayo, reerkaygii, hooyada iyo walaalahay baan soo rarayaa, walaashay baa reboster u xereysay, marka anigu waan soo kaxaynaya, waan keenayaa, dee warkaa waan tegayaa, saa ula soco. Ma tegaysaa? Haa. Haye, waayahay. Wuu tegay wadankii. Daqiiqad taleefonka iigama baxo, sikin iigama baxo. Haddaan sii seexanayo codkiisaan kusii seexdaa, haddaan soo toosayo codkiisaan kusoo toosaa. Haddii aan si Ciisa la dhahaa wiilka, Ciisa ii daaran. Haddaan seexanayana Ciisa ii daaran, haddaan soo jeedana Ciisa ii daaran.
Allahu akbar. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Ilaa culimmadii marka la leeyahay dumarku iyaga naarta ku badan, ilaa culimmadii ay masaajid ka soo saaraysaan mogtiin, ilaa culimmadii ay masaajid ka soo saarteen.
Haa, Xuseen, Xuseen baa la dhahaa, Ciise maaha, Xuseen.
Xuseen. Xuseenoo lagu dhufay. Maxamed Axmed, soo dhowow, ku soco.
Deetana waxa dhacday, Cabdilqaadir oo aniga iyo Xuseen haddaan bash isku nahay, sidii aniga iyo Xuseen bash isugu nahay ayuu maalintii dambe yimi. Maalintii dambe markuu yimi, fargal faraalga fargalka la isku faraantigeliye maaragtay, ee oo dahaba oo qaaliya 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 buu iisoo iibiyey. Markaasuu farta ii geliyey, wuxuu igu yidhi waa ballanteeni iyo axdigeeni, maanta aad Maraykan saa u timaado, aniga xaaskaygii baa tay, waan ku guursan doonaa, sikin kastana waan kula soo hadlayaa, dee waan tegayaa, saa anagoo isugu ooyeyna ayuu dhoofay.
Haye.
Sidii buu daqiiqa daqiiqadii iila soo xidhiidhaa, sidii buu sikin sikin iila soo xidhiidhaa, sidii buu minid minid iila soo xidhiidhaa. Hadduu sidii iila soo xidhiidhayay, Cabdiqaadir ayaa maantii dambe fiisihii naloo soo dejiyey Maraykanka. Aniga iyo walaalka iyo walaalkay kale Maraykankan ka xidhan.
Reer America ma soo dhaweyseen Caasho oo waxyeeli sidataa? Ku soco.
Maraykankaan ka xidhanay. Maraykanka markaan ka xidhanay, Cabdilqaadirow, wiilkii aan la hadlay gobol kale aan joogno, walaalkaygu weynaa wuxuu igu yiri walaal waxbaro, waxbarasho adiga iyo walaalka yarba gala, anaa idiin shaqaynaya, xamaaliga gelaya, labadiinu wax ii barta, aqoon baa lagu tanaadaa, aqoon baa lagu horumaraa, aqoon baa wax lagu qabsadaa. Idinku marka aan joognay Kenyana luqadda waan dhiganay. Markaa wuxuu yidhi iskuullada toosu gala labadiinuba, iskuulka kuleejka sidaa u waxbarashada u wada, wixii aad u baahan tihiin aniga i weydiiye.
Haye.
Haye walaal. Xuseen waan la hadlay. Xuseen waxaan ku uri Xuseen waan nimi, gobolkaasaan joognaa. Alla maasha Allah, bagaad u timaadeen, waaba asal, waaba lama arkaan iyo lama maqlaan. Iminkaan kusoo doonaya, waan isguursanaynaa.
Haye, caawa habeenkii ugu horeysay reer America diiday inay kusoo dhaweeyaan. Ku soco.
Waxaan ku Idhi waxaan ku idhi, haddaad doonayso inaad i guursato, walaalkay wuxuu igu yidhi ha guursan hadeer. Walaalkay wuxuu igu yidhi hadda ha guursan, waxaad samaysaa dhaqo, waxbaro. Markaa waxbarashaan rabaa inaan galo. Wuxuu igu yidhi dhib ma laha, guurka iyo waxbarashada waad isku wadanaysaa, isma diidayaan. Guurka iyo waxbarashada col maaha, waxbarashadaadana waad wadanaysaa, guurkana waad wadanaysaa.
Haye.
Waxaan ku idhi dhegeyso, haddaad doonayso inaan ku guursado, anaa walaalkay xidhxidhaya, waxbarashadana waan joojinayaa aawada, waan ku guursanayaa, madaxa guudkiisaan ku saarayaa, laakiin shuruudda aan kugu xidhayaa waxa weeye inaadan naagtii joogtay Afrika ee aan kaaga daba imi anigu aadan soo kaxayn, sharciga waddanka Maraykankana aniga aad iskula kala qorto, naagtaasi Afrika ay kuu deganaato, aniguna Maraykan aan kuu deganaado.
Oo gabadhii kaa soo horeysay baad rabtaa inaad xaqeeda duusido?
Process baa u socda, haa, waxaan doonaya processka waxa inaan kasano.
Subxaan Allah, Ilaahay guurkaaga kuma habaaray, ku soco, laakiin ku soco.
Hay habaarin, waa rabadaan. Cabdilqaadir oo waxay samaysay wax alaale iyo wuxuu sameeyuu garan waayey wiilkii. Wuxuu igu yiri, Xuseen walaal, maad ka daysid? Walaal, waa gabadhaas, waa gabadh miskiina, waa xaaskaygii, caruur bay ii haysaa, ilmo yar bay ii haysaa, ilmaha gabadha inaan soo kaxeeyo waan rabaa. Waad igu gashay shalay, raalli baad ka ahayd, diyaar baad ka ahayd, adigana waan ku rabaa, xaas inaan kaa dhigto waan doonayaa, hamuun badan baan kuu qabaa inaad xaaskaygii noqoto, ha igu xidhin shuruuddaas, waa shuruud adage.
Haye.
Waxaan ku idhi may, laa iyo laba kabo, haddaad doonayso inaad i guursato, walaalkay anigaasan duleynaya, tankaanaa ka tolaya u daloolinaya walaalkay inaanan waxbarasho gelin oon ku guursado, laakiin anigu imika 18 jir baan ahay. Haddaad doonayso inaan ku guursado oon kula aqal galo, waa inaad shuruuddaa oofiso, Maraykankana axdiga Maraykankana, nikaaxa Maraykankana aad igu mehersato oo sharciga Maraykanka igu mehersato, gabadhaasna ay halkaa kuu deganaato.
Haye.
Cabdilqaadir wuxuu igu yidhi waan kasoo fikiraya, time baan u baahana, qaado baan ku uri xilligaad intaad doonto.
Nin Nin ka soo fikiraya in gabadhiisa oo weliba ilmo u haysa, wallaahi wabilaahi watallaahi, gabadh kastay oo ay dhegeysanaysa inaanu ninkaas waxba kuu soo wadin.
Mudduu maqnaa.
Ninku hadduu ku dhaho gabadheeda waan furaynaa, gabadh baan qabaa laakiin adaan ku guursana waan furaa, kaana ka carar. Weligaa nin gabadhiisii hore kula xamanaya, nin wax ka sheegaya, nin caruurtiisii gabadhiisii kaaga soo dhaqaaqaya, nin kula gabadhii haddaan furayaa, iskuma fiicnin laakiin gabadh baan qabaa haddaan furaya kule, adaan ku guursanayaa, berina waxaa tahay adigu ta mid kale lagu leeyay gabadhii baan isku xunno waan furayaa. Weligaa nin gabadhiisa kaaga soo dhaqaaqay iska ilaali. Weligaa nin gabadhiisa ka sheekeeyey iska ilaali. Weligaa nin xitaa egastiisii tula sheekaystay xumaan kaaga sheegay, in yarna ha haatee, ninkaa ka carar. Ninka ragga ah ka gabadh Soomaaliyadii isaga wax dhex maray sheegana maaha, ka gabadh gabadh usoo raacana maaha, ka xaaskiisa qof kale ka horeysiina maba ahba. Waa run, Ilaahay baa afar u baneeyey, laakiin mar kasta the first lady is the first lady. Adigu haabaa tahay, ku soco.
Cabdilqaadir oo cishadii dambe ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi warkuma kuu war, shuruudaad igu xidhay waan aqbalay, aqbaltu baan idhi, shuruudaad igu xidhay gabadha waan kansalay, wadankana waan kugu mehersanayaa, halkeedaasayna joogaysaa, guurkayga diyaar ma u tahay? Haa baan ku idhi, maxaa diidaya?
Subxaan Allah, haye.
Walaalkay baan u sheegay. Walaalkay wuxuu igu yidhi walaal maad shaqaysatid? Walaal maxaa ku eriyaya? Walaal maxaa kugu jira? Walaal maxaa ku cunaya? Walaal maxaa ku raqaya? Walaal inan yar baa tahay, walaal 18 baad jirtaa, guurkanaad ku degdegaysaa, iminkaynaba Maraykanima maxay tahay?
Walaalkaa waa yaabay.
Wax baro walaal, wax baro, haa walaal, wax baro, shaqayso. Waxaan ku idhi dhegeyso, anu nafteyda anaa ka mas-uula, sax walaalkay baa tahay, iminka lama joogo meeshii. Walaal waxaad samaysaa gabadhaas, wiilkaasaan keensaday, wiilkaa haddaad ii guurinayso ii guuri, haddii kale aadan ii guurinayna kuu guurin maayo idhe. Wuxuu igu waan kuu guurinaya. Cabdiqaadir oo meherkii baa dhacay, xafiis buu geeyo, tii dowladda uu igu soo qoray. Allaahuma mustacaane, aroos wuxuu ii dhigay laga yaabay, gurigu wuxuu ii goglay laga yaabay, nolol waxaan galay laga yaabay.
Haye.
Jacaylka, muxubada, romantiga, kalgacalka miid saa u da-aysa ayaa noqon.
Haye.
6 bilood markuu i qabo, Cabdilqaadir ooba waxaan siri, alla nolosha qurux badana, alla jacaylku qurux badana, alla markaad qof dookhaagaa guursato qurux badana, alla markaad mid sanbacada ninkii ka dulqaato qurux badana. Wuxuu ku fiicnaan lahaaba ninkan oo keligaa kuga aho naagtaasi meesha ka baxdo, naagtaaseed meesha uga saarta.
Haye.
Naagtaas meesha hadday ka bixi lahayd, adiga isagu isku hari lahaydeen, macaan keliyaatay noqon lahayd.
Haye, subxaan Allah, haye.
Royalow, taleefonkaygii gabadhii baan wacay. Waxaan ku idhi, naa sanbacadey, naa doqonay, naa damiirnay, naa war ma ogey, naa wax ma ogey, naa sidanay, naa sideeray, naa ma og tahay ninkaagii inaan guursaday oo uu ninkaygii yahay oo uu jacaylkaygii yahay oo waddanka Maraykankana uu aniga xaas ninkaygii inuu yahay uu ku joogo oon xaaskiisi inaan ahay aan ku qoranahay? Naa ma ogtahay inaan lagu soo wadin? Naa ma ogtahay inaad halkaa deganaanaysid? Naa ma ogtahay anigu inaan anigu isku kaa sheegaa dee gabadhii waxaan ahay heblaaye heblaaye dabaqa lixaad bildinkiina dabaqa lixaad kasoo dhacaysay ayaan ahay. Habeenkii markuu soo baxa ninkaaga guriga soo gelin jiray, saa shaaha u karin jiray oo sheekana shaxda u guri jiray. Waana kaa qaaday, Maraykan baan ugu tegay, haddana waa xaajigayga laabteeda ku jiifaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waxay ku tiri Waxay igu tidhi, walaal, Ilaahay ka cabso, Ilaaha kaa dalqaminaya ee kaa hadlinaya afkaa maanta aad ku hadlayso berri uu qalalaya. Ilaahay ka cabso walaal, dembiga iska daa. Markaasaan kuri, maxaa dembiya? Ma inuu xaajigaygii? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa xaajigaygii. Waxay igu tiri, haddii uu xaajigaagii yahay, aniga waa ninkaygii, kalsooni baa naga dhaxaysa, khiyaamana nagama dhaxayn. Haddii uu xaajigaagii yahay oo uu ku qabo, ballan waxaan kuugu qaadaya inaan kaaga baxo oo banaankaa ka istaago, waa haddii arrinkaasi run noqdo. Laakiin hubsiimo hal baa la siistaayo, waan hubsanaya. Taleefonkiina way igu dhigtay.
Inaa lilah. Bal ka waran, Ilaah baan kuu dhaariyay, gabadh walaasheedoo muslimadii rabta inay gurigeeda burburiso. Habla, waxaa ma samayn laydeen? Ilaah baan idinku dhaariyay, idinkoo runta sheegaya, adoo isla ninku keligaa ha kugu noqdo, intaad gabadh nin ugu timi ma ka furi layd weliba? Ku soco.
Cabdilqaadirow, gurigii waxay sameeyey, isagii bay wacday. Waxay ku tiri, waryaa dhegeyso, nin diinla baa tahay, anigu gabadh diinla baan ahay, been iyo musuq iyo maasuq iskumaynaan guursan. Kalsooni baan kugu qabay, kalsoonina waad igu qabtay, kalsooni baan isku guursanay. Reerku wuxuu ka dhismaa waa kalsooni. Arrin baan ku weydiinayaa, gabadh ma guursatay oo xaas ma leedahay oo halkaa ma kuu degan tahay? Jawaabtaan kaa rabaana waa haa iyo maya oo keliyata, oo sida Ilaahay kugu ogyahoon meermeer lahayn.
Waa kow.
Cabdilqaadir wuxuu yiri, Ilaahay bay kugu dhaarisay. Been sheegi kari waa been gabadhaa inay isku sheegaan kamaysan dhaxayn, meel kasta kasoo xidhay. Wuxuu ku yidhi, way jirtaa.
Haye.
Waxay ku tiri, haddii jirto, aniga warqadaydii waxaan ahayn ood iigu imaanaysaa ma jirto. Yaa kuu soo sheegay buu ku yidhi. Waxay tiri, iyadaa soo wacday oo iisoo sheegtay inaad guursatay ood waddanka isku qortay oo taad jeceshaha iyada tahay, taad rabtaa iyada tahay, taad doonaysa iyada tahay, taad hadda xiiseynaysa iyada tahay. Ilaahay kuu barakeeya, kaagama xukmi, laakiin warqadayda aniga iisoo dir. Ilmahaagan hadaa dhalay waa ilmahaagii, abtirsiyahaagu wataa, aabihii baa tahay, anigu kaa jari maayo, laakiin aniga iyo adiga tii ina dhex taalay maantay go'day, halkaasay ku go'day warqadayda.
Haye.
Cabdilqaadir ow, taleefonkii bay ku dhigtay. Taleefonkii markay ku dhigtay, anigu intaa bahal cashaa sii sameeyey oo Victoria Secret kusii labistay oo gurigii wada uunta iyo khomqob iyo khomqob kasii dhigay, cadar saa ugu sii wada buufiyey, ayaan halkan saa u fadhiyaayo. Ta wax samaysaba ma ihi, mid naag wax qastay oo wax khaladay oo wax isku dhex daadisayba ma ihiba anigu.
Haye.
Goor dhow buu guriga yimi. Alla xaaji, soo dhawow, halkan soo fadhiiso. Halkan lagu isku kay dul saaran yihiin, kabayro dhaadheer baan xidhay oo lugaha isku kay dul saaranoo hawo kalaa ku jira, anigu hawadaaba ma hayo.
Markaad biyo soo qaadaysana marba qub qac qub qac, sidii ni yarayd.
Qac, qac.
Mombasa.
Haba socodka laafyaha.
Nairobi.
Kawa.
Mombasa, Nairobi. Ku soco, adkaata.
Cabdiqaadir oo soo dhawow xaaji. Markaasuu igu yidhi, maxaad saa xaaskayga ula hadashay? Maxaad ka wadaa? Maxaad xaaskayga inaad la hadasho ood gurigayga ka dhex shaqayso maxaa kuu geeyey? Waxaan ku waraa, dhegeysa, excuse me, anigu xaaskaagi ma ihi. Xaaskayga maxaad ula anigu xaaskaagi ma ihi miya? Aniga anigu ku ag joogaa, maxaad iga weydi?
Aniga xaaskaygu maxaad ula hadashay? Sanka iga marmaraysa. Aniga intaan xanaaqay qolka gelay. Cabaar kadib baan soo noqday, waxaan ku uri xaajinta halkan ka bar xaaji Xuseen qurux, adduunka wiilka ugu quruxda badan, ugu qaalisan, anuun baan rageed hantiyey, halkan timaha ka yar xanxanteeyey, halkan kale kaga yar halkeeyey, dhigta uga sheegay. Waan ku idhi istaji, shaydaanka iska naar, isqabooji, meelahaasay kasoo maqashay, waa la isku keendirayaa. Anigu sidee afkee ayaan ugu sheegayaa gabadhaada? Sidee bay aniga iga suurowdaa? Mana iga suurowdaa? Yaan la isku keendira. Markii dhowna waan ka xanaaqay hadalkaad ugu tiri, because waxba maa soo hubsan, waa meelahaasay ka ogaatay inay isku keendirtay doonaysaa, waa la isku keendirayaa. Ani adiga dhexdeena yaan cidina geli, nabiibka ka saar dhexdeena diraadiraalaha.